Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 18-ka bisha koowaad 2025-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa maanta warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah: ugu dambeyn waxaa si toosa u bilowday dagaalkii ka dhexeeyey mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si toosa usoo bandhigay ciidamo uu leeyahay, welibana hanjabaadna u diray Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo inuu tallaabo xalkiisa usoo qaado ama xaggiisa uu soo aado inuu ka jawaabi doono. Halka dhinaca kalena Sheekh Shariif uu sheegay in dowladda Puntland iyaduna ay go'i doonto. Warbixin xasaasiya oo faahfaahsan ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado muuqaal aad iyo aad u naxdin miran, kaas oo naga soo gaadhay magaalada Boosaaso, iyo weliba dhacdo muruga leh oo ka dhacday isla magaalada Boosaaso, waa dhimasho laba qofa. Haddaba warbixintii u dambeysay iyo weliba xaqiiqada dhabta ah ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena social mediaha lagu faafinayay warbixino been abuura oo ku saabsan dhacdadaas ka dhacday magaalada Boosaaso. Haddaba intaynan ugu gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa inoo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badan way gaarsiinaysaa. Wixii talay tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baranaa inta dhibaataynu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala u fududeeya. War waa tahay, soo dhowaada. War xasaasiya ama warbixin xasaasiya ayaan idin wadaa. Waa dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xaaladeedu waa allow sahal. Ugu dambeyn xaaladdu halkii u xumeed ayaa maraysaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bannaanka iskeenay, weliba isaga oo aan gabanaynin, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka soo dhex hadlay taliyaha booliska caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, Macalin Mahdi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray amar culus oo ah inaan hal qori aan lala dhex mari karin caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taas oo uu weliba u duurxulayo xisbiyada mucaaradka oo maalmahan ciidamo ku aruursanayay magaalada bannaankeeda iyo gudaheedaba. Halka dhinaca kalena Sheekh Shariif uu sheegay in haddii ay doorasho ay dhacdo, taas oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, Puntlandna ay go'aso. Bal marka koowaad waa kan Sheekh Shariif oo wax walba caddaynaya inuu haysto ciidamo, inuusan baqaynin iyo weliba xog kale oo uu fashiliyey. Bal marka koowaad muuqaalka aan wada daawano, kadib aynu si toos ah u gudageli doonaa.
Nasiib darra ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho guriga ku waardeynayo. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa hadda? Madaxda dalkaba hadday dhashika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa? Marka iska dhiga sheekooyinkaas. Annaga waxaa loola jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay, asoo qaldanina.
Adkaatay ninkii jiray muxuu yidhi? Xildhibaan Indho Indho muxuu yidhi?
Star War baa la galay bahal la yidhaahdo. Qof wax fiirsado oo raaca oo habeenkii Facebook aan mar keliya baktiin iyo Twitterka mooye qof kale wuu ambanaya. Marka dadka intii ay garanayeen ay dhaaftay, waxaan leeyahay bikulli ixtiraam, ayar iska fadhiya.
Intii aynu naqaanay way dhaaftay. Haddaba qof walowba ha ambanin, waa inaad siyaasadda aad la socotaa. Star War toosa ayaa la galay, sababtoo ah Xasan waxa u hadhay wax ka yar sanad iyo 3 bilood. Waa xaaladihii u dambeeyey ee nafqiiqa sakaraadku, naftu intii hoos way ka soo baxday, halkii kore ayay soo gaadhaan. Aynu ku socona haddaba warbixinteenna. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inuu diyaar u yahay weerar kasta oo kaga yimaada Xasan iyo kooxdiisa. Waxa uu sheegay inuu ciidamo haysto, weliba uusanna gabanaynin, halka dhinaca kalena xog yar oo sira uu inoo dusiyey. Waxa uu sheegay in haddii uu Xasan isku dayo inuu doorasho gooniya uu qabsado, iyaguna ay doorasho qabsanayaan. Runtii tana haddaba xaaladdu halkii u adkeed sii murgasa. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif haddii aan weerar lagu soo qaadin iyaga oo Xasan uu doorasho qabsado, iyaguna ay dhan yihiinoo ay doorasho gooniya ay qabsanayaan, taas oo ka dhigmi doonta in Soomaaliya ay yeelato laba madaxweyne oo weliba hal magaalo wada jooga. Bal haddaba muuqaalkan kalena aynu wada daawanno. Waa Macalin Mahdi oo uu ka soo dhex hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caagan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn, maadaama waxa la iska ilaalinayaa ay yihiin.
Macalin Mahdi waxa uu sheegay inay tallaabo sharci ah ay ka qaadayaan haddii lagu arko hal qof oo AK-47 wata, sababtoo ah waa qoriga ugu yar qoryaha ee tuurta lagu qaato. Waxa uu sheegay inaan lala dhex mari karin walaa staff, walaa shacab, walaa askari. Arrinta cajiib kale ayaa ah, talow Muqdisho goormay noqotay xaramkii oo kale? Talow Muqdisho goormay noqotay Bayruut iyo London iyo USA? Nabadgelyada intaa la eg talow goormo ayay ku soo biirtay oo ay noqotay? Horta runtii marka koowaad inay Xamar nabadgelye ay noqoto dhammaantiin waynu jecelnahay, laakiinse ma aha in caqliga shacabka in lagu dhex ciyaaro. Runtii ma fiicna. Muqdisho goormay amniga intaa la eg isu bedeshay? Qoriga iska dhig, askari bud intaa la eg wataa ayaa ku ilaalinaya. Runtii wax caqliga bili aadanka saliimka leh geli kara ma aha. Muqdisho waa naqaanaa, waa riski, waana magaalada marka geyiga Soomaaliyeed oo dhan la eego waa magaalada ugu amniga xun uguna amniga daran. Arwaa qof ma qofka dhahaya waa beenta, waynu ognaa inaan riwaayad iyo khiyaali isku wada sheegin, isku soo wada doodoo. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Puntland ay go'i doonto sida maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland oo kale. Sheekh Shariif waxa uu sheegay haddii ay dhacdo doorasho aan isla ogolayn, welibana ay ka maqan yihiin dowladda Puntland iyo maamulka Jubbaland iyo weliba SSC, in dowladda Puntland ay si toosa u go'i doonto, iyaguna ay ku taageeri doonaan. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dhinaca kale, Merinayo maxaa ka socda? Abaabulkii ciidane u dambeeyey ayaa ka socda, taas oo weliba loogu magac dari doono ciidamada badbaado qaran. Waxaan rabaa fariin yar inaan u diro shacabka reer Muqdisho. Runtii waxaan dhacaya oo dhan waa dhito aad meel dhigateen idinku, waa wax aad isu geysateen ama dhibaato aad gacmihiina isu geysateen idinku, wax kale ma aha. Waa shalayto markii aad lahaydeen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax, ciqaabteedii uunbaa jirtee ee wax kale ma aha. Xamila iska adkaysta un. Aynu ka gudubnaa haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, sababtoo ah Xamar way foolanaysaa. Ma mataanay dhalasaa, miyay dhicinaysaa, mise saddex mataana oo deg deg ah ayay sidaa? Aynu ka gudubno, usoo laabana dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Muuqaal murugo leh ayaan idinka wadaa iyo weliba dhacdo murugo leh oo ka dhacday halkaas. Bal marka koowaad aan idinla wadaago muuqaalka, kadib ayaynu u gudageli doonaa. Runtii waxaan filayaa mawjadahan sidaa isu laba rogaya inaad la yaaban tihiin iyo dadka ku dhex jira ee biyuhu marba dhinac ay isu laba rogayaan. Marka koowaad, Shiina Salaad Maqadeeye iyo Cabdifataax Adke, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allah u fududeeyo. Mawjadahaad aad arkasaan waxay sidaan labada wiil ee sawiradoodu halkan idinka muuqda, waa Shiina Salaad Maqadeeye iyo weliba Cabdifataax Adke. Labaduba way dhinteen, mawjadahaas ayaa qaaday. Arrin cajiiba ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba labadan dhalinyarada ah, Ilaahay ha u naxariistee, sidee ayay u dhinteen? Waxay u dhinteen, waxay soo badbaadinayeen qof dhalinyaro ah oo baddu qaaday ayay ka soo badbaadiyeen. Markii ay soo badbaadiyeen ayaa Ilaahay amarkii labadoodu mawjadihii la noqdeen. Markii ay keeneen koonaha ayaa Ilaahay mawjad ka daba keenay, labadoodii keliya ayay la noqotay. Ninkii ay soo badbaadiyeenna isaguna sidaas ayuu ku badbaaday oo bannaanka ayuu badda uga baxay. Marka lagu leeyahay ama marka diinteenna la inoogu sheegay Qur-aanka, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, sikin 10 daqiiqo, 30 daqiiqo, hal saac lagugu dari maayo haddii ay wakhtigaagu ama saacadaadu ay soo dhammaato. Labada dhalinyarada ah saacaddoodu waxay kaga ekeen inay soo badbaadiyeen wiilka kale oo aan welitiisu ay gelin. Naf bay soo badbaadiyeen, toodiina sikimada ayaa ka hadhsanaa. Ugu dambeenna mawjadihii islaba rogayay ayaa qaaday. Muddo shalayto oo dhan waa la raadinayay, ugu dambeyn hadeerto ayaa meydkooda la helay, Shiina Salaad Maqadeeye iyo Cabdifataax Adke. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. War bal qof walowba meel laysu soo jiro cidna ma oga.
Qofna ma oga xilliga ama saacadda ama sanadka uu dhimanayo, xataa maalinta ma oga. Taa marka laga yimaado, marka aad dhimanaysid, saansaan ama signal kuu sheegaya inaad dhimanayso runtii midna ma jirto. Haddaba ku ducaysta inuu Ilaahay gafkeena iyo geerideena uusan Alla kulmin, iyagana usoo duceeya inuu Ilaahay janno fardowso uu geeyo. Dhinaca kale, waxaan social mediaha aan ku arkayay dhimashada labadan wiil oo si kale dad ay u macnaynayaan, iyagoo weliba views iyo wax daran ka raadsanaya. Runtii waxaa fiican intii been lagu baran lahaa ama intii been lagu nici lahaa in runta lagugu barto oo weliba lagu naco. Views yar oo aad ku raadsatid wax muuqaal aan sidiisii ahayn runtii waxay ka dhib badan tahay. Waa marka koowaad ee adigoo dembi iyo been iyo iftiraa sameeyey, iyo halka dhinaca kale shacabkii ama dadkii ama taageeradii kugu xidhnaa oo iyaguna ku diiwaangeliyey inaad tahay benawas. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saxbo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.